Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta salaada ciidda kula dukaday xarunta madaxtooyada Jubbaland madax ka tirsan Jubbaland iyo shacab. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland kula tukaday salaada ciidda madaxda kala duwan ee Jubbaland iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaana salaada ciidda kadib halkaasi ka soo jeediyey khudbad meelo badan taabanaysay oo inta badan uu kaga hadlayey arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan tan Jubbaland iyo dagaalada lagula jira ururka Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay inaysan muslim ahayn maadaama ay dhibaato u geystaan ummadda muslimiinta ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, waxaana uu ugu baaqay in la joojiyo dagaaladaasi. Isagoo sidoo kale ka hadlay arrimaha horumarinta dhinaca waxbarashada oo uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay wixii ka dambeeya iminka. Waxaana ugu dambeyn uu hambalyo u diray guud ahaanba ummadda muslimiinta ah munaasabadda ciidda awgeed.
Ummadda Soomaalidu waxay ku jiraan xaalado iska adag oo culayskeeda iska adag. Inta badanna dhibaatada dhacdaay waa wax dadku iyagu ay gacmahooda kula yimaadaane, maaha wax Ilaahay intuu la doonto uu ku dulmeeyo. Ee waxaan inagu samaynaa inta badan dhibaatadayna soo gaadha aasaas u ah. Sidaa daraaddeed haddii aan la nimaadno innagu istiqaamo iyo toosnaan, wax badan baa isbedelaya, wax badan oo wanaagana ummaddu way helaysaa. Laakiin marka innaga dhexdeedu ama muslimiinta dhexdeedu ay dhibaato iyo wax badan ka shaqayso, waxaad garan kartaa waxa soo gaadhayaay waxa uu noqonayo. Gaadho bal qoladan iyagu wax sheeganaysa inxiraafka ku jiro ee diinta aan jirin, oo weliba kuwa Soomaaliya Ilaahay gacantooda uu ku sababayo inuu ku burburiyo islaamka loo soo diray, oo aan garanayno cidda ka dambaysa iyo cidda u shaqaynayna inayna ahayn islaamna ahayn, cid islaam dantiisa ku jirtana aan ahayn, manhajkay ku dhaqmayaan oona mid muslim ahayn oo midkii islaamka uusan ahayn. Haddana kuwa kale iskulaynaya aad baan uga xunahay in dagaallo xilligan hadda ay jiraan. Mathalan hadda Tukaraq oo kale sabab la isugu dagaalamo ama sabab dagaal uu meesha ugu jira ma garan karo. Cidda wax sheeganaysa iyo cidda wax samaynaysa iyo ka siyaasiga awr ku kacsanaya kulli markii laga soo tago. Marka arrintaasoo kale waxaan leeyahay waa arrin aad looga xumaado oo aan soo dhoweynayo wax kasta oo arrintaa laga gaarayo si arrintaa xalkeeda loo gaaro. Aan waxbarana marka kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kulligood waxbarashada aan ku dadaalo. Waxaan isku daynaa annaguna inaan dhiiri gelinno dadka waxbaranaya dugsiyada qur-aanka insha allahu iyo taxfiidka in lagu tartamo iyo barnaamijyo kadis iyo kuwo loo sameeyo. Laakiin markaan aqoon iyo wax badan u samayno ilmaha waxaan ka dhisaynaa bayskooda, aan saldhigooda aan dhisaynaa. Ha lagu dadaalo aqoonta, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo kulligood aan u soo jeedsano waxbarashada iyo aqoonta iyo dadka in wax la baro oo aan ka dhigno bal sanadkan hadda soo socdo sanadkii waxbarashada. Tartan kastoo aqooneedna dowladdu way ka qaybgeli doontaa haddii Ilaahay. Dadka muslimiinta Soomaalida reer Jubbaland iyo reer Ismaaciilka joogtabana waxaan rabaa inaan idinka soo gudbiyo halkan salaam islaamnimo, iscaafis iyo dadku bal in waxa aan ku jirno wax badan oo ka mida isbedello badanna aan samayno. Ilaahayna sanadka sanadkiisa kale uu nagu gaadhsiiyo sida si ka fiican iyo bashbash iyo barwaaqo.
Intaasi kadib ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland ee ka soo qayb galay tukashada salaada waxa ay hambalyo u direen guud ahaanba ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland.
Ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iid wanaagsan. Maanta maalinkeedin Ilaahay nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyaan Ilaahay weydiisanaynaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan ummadda muslimiinta ah Soomaaliya oo dhan, Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Laakiin annagu waxaanu leenahay hambalyo, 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 Ilaahay ajar ha idinka siiyo.
Maanta oo ah maalin aad u weyn, muslimiinta ku weyn, oo maalin ciideed ah, waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu acmaasha saalaxa naga aqbalo. Waxaan Ilaah sidoo kale ka baryaynaa in sanadkan sanadkiisa dhammaan geyga Soomaaliyeed uu nabad iyo barwaaqo ay ku gaaraan.
Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, halis cafiyo.
Guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan Si gaara uga sii hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan meel kastay joogaanba waa maalin farxadeed. Ciid wanaagsan, ciid.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciid ah, waa maalin Carafa. Insha Allahu Ilaahay ummadda dhan waxaan ku salaamaya islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kulli caam antum bilkhayr.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.